Iga abuuratay qiyaama isla istaagan. War aniga dowladaa laigu dacweeyey, ma fahan? Right now waa la i haystaa aniga, videogiyaa laigu haystaa, Dabacasar.
Videogee?
Videoga aniga ay iga gudbiyeen Safiya iyo way qirteen, Safiya anagaa gudbinay dheheen.
Ah, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Video aniga aan ka hadlay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Abdhiit. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideenii Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid ahaydna waa ku mahadsantaa lasi joogitaankaaga, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho inta arrintii maamadii Safiye ahayd oo caruurteeda ay ka maqan yihiin, ayadana xabsiga dib loogu celiyey, xukunna sugayso, oo haddii lagu xukumana Ilaahay ma dhehayse 30 sano xabsi gali doonto, oo xabsigii dib loogu celiyey. Waxaa soo hadashay marka siday ku eedaysay waa ogeedeen, gabadheedaa dacweysay, gabadheedana waxaa caawiyey gabdho Soomaaliyeed. Gabarh ka mid ah gabdhihii lagu eedeeyey in ay caawisay dacwada gabadheeda ay ku dacweysay gaalada oo caruurteeda iyo ayadan sidaas lagu kala fogeeyey ayaa soo hadashay waraysi live ah TikTok ay la yeelatay Dabacasar. Muuqaalkan qararaaci shucaaca ku jiro si fiican looma arkaayo, cod waaye, codka idin soo daynaya, bal ila daawada. Gabadhii waxay tiri, ila dhegeysta.
Hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu soo sii daayo oo ay soo baxdo 48 hours ayaa rajaynaynaa. Haddii ay soo baxdo 48 hours ka bacdi, lugtaa ka xiran, waay lugta ugu xiranta? Ma gabadha arrinteedii baa loo haystaa?
Haa.
Gabadheedii weyn, gabadha weyn.
Gabadhayda weyn arrinteedaa loo haystaa, sidaas darteeda lugta uga xiran tahay.
Haddii gabadheedu la heshiiso, hooyadeed la heshiiso, bas arrintaa ma dhammaan?
Haa, waa laga yaabaa hadday gabadha cafisa, qasab waaye, because qofka dhan hooyada dacweey waaye.
Waa ka shaqaynaynaa taasna idinka iyo gabadha iyo kulligeen soo kama wada shaqayn karno haddaan gabadhiisa sabno.
Wallaahi horta horeete Dabacasarow, annaga gabadhan
Gabadhan hadlayso waa gabadhii lagu eedeeyey oo la sheegay in ay ilmaha maamada u gacan gelisay gaalada, okay?
Walaasheena number one, annaga shalay dadkii la qiiroonaa social media hortiis shalay iyo social media gashay, waa la qiiraysnay, waa la kurboonay, ilmaheeda si ugu soo noqon lahaayeen falankeeda galnay, looyara u qabanay, weli looyarka kiiska gacantuu ku hayaa. Gabadhan arrinteeda xataa annaga waxaan isku dayna community ahaan inaan beenino, ma fahamtid, oo dad markhaatiyaala loo sameeyey. Marka saas darteed gabadhan hadday hooyadeed idinka iyo annaga kurti aan kaashano gabadhan oo aan dhahno hooyadaa iska cafi, Ilaahay qafuur raxiim waaye oo raxmad qalbigeeda uu ku beeri karaa.
Yes, waa possible way haddii gabadha ay dhashay ee dacweysay hooyadeed ay tiraahdo waan xanaaqsanaa, hooyaday waan jeclahay, hooyaday waa hooyaday, she's my mom.
Warka dhegeysta, gabadhan waa gabadhii ay dhaheen ay ku eedeeyeen in ay caruurta gaalada u gacan gelisay. Run iyo been waxay tahay Ilaah baa og, sida meesha ku qoran waay, okay?
Waa jeclahay, way soo korisay, iyadaa waa hooyaday, waa jeclahay, waa heshiinay, no problem. Hadday tiraahdo khalaas, waxaasaas ka dhamaanaysaa insha Allah, waana dhacaysaa, Ilahay idinka waana dhacaysaa. Okay walaalay, marka waxaan jaaniska aan kuu siiyey waxay ahayd horta kow in dadku wixii aad dhib adigu ama lagu geystay ama aad geysatay inaad sheegtid.
Hadda dhegeysta muuqaalka runtiisa marka, okay?
Adiga laftigaagu wixii khalad kaa dhacay walaashaa Safiyo inaad cafis weydiisatid iyo caruurteedii waa wax fiican. Bani aadam baa tahay, soo maaha? Soo bani aadam
Qaladkaas la sheegayo waa gabadheeda weynta markay dacweysay ee ka carartay dadkii caawiyey oo gaaladan iyo problemka inuu dhaco gabadha ku caawiyey bay ahayd ayaa lagu eedeeyay, okay? Laakiin xaqiiqda Ilaah og.
Ma tid adiga laftigaagu?
Aniga bini aadan waanahay, laakiin aniga qalad bal igu qirta reer social media oo aniga afka igu hayaan macala adiga xataa haddaa idhaad Nimca waa qaldan tahay, waxaa Safiyo oo u qaldantahay, yes, waa qaadanaa qaladkayga, laakiin aniga haddaana qaldanayn, risika aan ku qaldanaan aana lii sheegayn, no, aniga qofna cafis ma weydiisana. Shalay odayaasha anigoo liiga qaldan yahay, Safiya inta teleefon la iiga waco, ilaha la iiga waco, aan raali geliyo Safiyo.
Okay, waa haddii aad
Okay, waa run oo qofka qaladka markii lagu soo caddeeyo, lagu soo oga qalad hadduu galo qofka, lagu soo caddeeyo waxaasaa gashay la dhaho, ay ogaato wax lagu haysta loo sheego, ayay raaligalin bixin kartaa siday hadalka u dhigtay. Laakiin waxay leedahay already mar horaan telefonka raaligelay.
Haddii aadan wax khalada gelin, annagu khalad aadan gelin kuma lihin, laakiin sooma fiicna marka in la iscafiyo?
Aad almusaamax kariim oo Ilaahay dhahay iscafiya, anigana waa in cafinayaa, waa markii la seexanayaaba lagu aldaa, qof walba waan cafiya.
Ah, maalinta qiyaame.
Waxaan kuu Sheegayaa saro, maadaama aa isiisay fursad aan ku hadlo oo anigoo maxay ahayd ka hadlaya Alaska, waxaan u sheegayaa, please, waan ku baryayaa, dadkan social media ku jiro Ilaahay ha ka cabsadaan.
Maalinta qiyaame.
Dadka midda kale oo haayo joogo Minnesota oo annaga na dhahayo haddaan gabadha la joogi lahayn waa damiinan leh, United States aa isla deganahay. Yaa loo faalin dadka Africa jooga iyo dadka Yurub jooga, yaa been loo sheegin oo qofkaan wallahi hadduu la joogi lahaa Anchorage wuu damiinan lahaa. Ha imaadan, welcome, waa soo dhaweynayna dadka gabadha walaasheed raba inay damiintaan oo annaga aan xunnahay oo dad aan nahay xumaato. Dadka qaara waxay dhahayeen haddii ay dumar Ilaah waxa noogu dhiibin, haddii rag loo dhiibi lahaa sheekada saan way ka fiicnaan laheedoo hadduu cabsan yahay xataa wuxuu dhihi lahaa gabadhaan meesha kuma celiyo. Dadka qaaraa sas yani ku dooda.
Horta laba mid meeshaas haddaan ka dhaho. Koo waayo, Maraykankii waa hal wadan, ha weynaad ha yaraado, sharcigii waa hal. Gobol ka gobol waa ognahay wuu weyn yahay, meelay habeen qeybay habeen u tahay, qeybay maalin u tahay, wuu kala duwan yahay, asaaba qaarad iyo ka badan ah. Sharcigii maadaama uu sharci yahay, inta lasoo baxo lasu imaado, qofkii run sheegaya haddii meel hebel maanta haddii ku dhaha qof Muqdisho joogo, qof kale Hargeysa joogo, maanta hadduu Muqdisho joogi lahaa waa caawin lahaa. Intuu baxo Hargeysa tagu soo caawin karaa qof mugta. Taas excuse ma noqoto. Qofkii raba inuu caawiyo, soo daminto, lawyer u qabto, damaanad kusoo daayo, Maraykan geeskeeda hadduu joogo, gees kale uu joogo, intuu gaari ama diyaarad ama wax raaco ayuu soo damiinan karaa. Taas excuse beena waaye. Tan kale waxaan la yaabay, Soomaaliya nahaye, Maraykanka wadaadaa ku nool, culamaa ku nool, qabiil walbaa ku nool, jahliday leeyihiin. Sababta hooyo Soomaaliyeed oo hal qof xataa uu soo damiinan karo ay usoo damiinan laayihiin, arrintaa meesha iska haysataan garan waaye. Cadownimo miya? Maamada sax dalad way qaldantay, bini aadam waaye. Qabiil awalan haddii la caayo, haddii aan la caynin janno lagu gelaynin. Qabiil bay caysay, reer bay u gaftay. Dee taas xagga hala dhigo. Haddii taas lagu eedeynayo qabiilkeygay cayso waxba uma qabanayo laleeyahay, hooyo Soomaaliyeed waay, xagga hala dhigo, yaa la soo daayo horta, banaanka la keeno, war helaa tala hele, gaaladan ha laga badbaadiyo, lugtaas ha laga furo, caruurteeda ha loo celiyo. Qabiil muxuu sheegay maanta? Qabiilkii haddaa inta soo fadhiisatid oo sanad aa caysid, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Kaaga daacay maxaa ka bedeli karaa? Waa maya. Marka Soomaalida waxaan dhihi karaa maamadan way ka seexdeen, khalaas, waayo wax waa loo qaban karaa.
Ma garatay? Marka dadka social media ku jiro oo weliba waxaan ka hadlaya United States nala degan, welcome to Anchorage, ha imaadaan gabadhana hadda miitaan.
Walaashay, taas waxaan ka leeyahay sooma fiicna idinkii reer Anchorage, haddii magacaan saxiiba ee Alaska, inaad shaydaanka iska naartaan, inaad walaalowdaan, inaad sidii dhaqanku jaaliyaddu ahaan jirtay si ka fiican sii noqotaan, inaad waxaan cashar ka barataan, inaad gacmaha isqabsataan, kiinii jiran booqataan, kiinii dhinta aasataan, kiinii haddii Ilaahay ku idmaayo aroos gelayo farxsan farxadda kala qayb qaadataan, kiinii maaragtay yani dhibaatadan kale ku dhacdo aad u hiilisaan. Sooma fiicna inaad heshiisaan oo gacmaha isqabsataan oo shaydaanka iska naartaan? Soo wax fiican maa, walaale?
Ah, way fiican tahay, taas waa ku saxsan tahay, laakiin yaa lala heshiinaa? Qof oo lala heshiiyo oo waddo saxsan ku toosan ma haysa adiga? Qof oo marne maxaata buluug, caddaan, kafeey, jaalle, madow isku bedelaayo yaa la heshiinaa? Abow, magaalo duur cidlaa maa la heshiinaa?
Waxaa ula heshiinaysaa qofkaaga, waxaa laga yaabaa in shaydaan duufsado.
Waxaan aaminsanahay maamada horta kiiskeeda Allah soo fududay, Ilaah unbaa wax ka qaban kara, gaal wuxuu yahay malahan. Laba mid laakiin waa ku wareeray maamada waxa ay gashay. Horta Soomaaliya haddaan qalad qofka hadduu galo waxa lagu haysto muxuu u qariyaa horta?
Waxa saxda ah oo maanta ay samaysay oo sidaan u weyno, 30 sano caruur weligeeda la qaadan jiriye, 30 sano waa lagu xukumaya laleeyahay, maxay tahay? Taas waa garan aniga. Dhib malaa, wax walbay tahay Ilaah kasoo fududeeyo. Tan labaad, Dabacasiraa u kacay. Dabacasir waxaan rajeynaya insha Allah inuu wax ka qaban doono. Waa aabo Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa legend Soomaaliyeed. Kow. Tan kale, waxaan aaminsanahay Soomaaliyed inay ka jiifteen. Hal qof ma dameynan weynin. Waxa jaaliyado jiro, waxa nidaam ka jiro, wax xataa congresskan ku jirnaa, meel walbo Soomaaliya dhex boodeyso oo wax ka ah wax loogu qaban waayo. Waxaan aaminsanahay maamadan ama kiiskeeda wax weyn waxba laga qaban karin inuu yahay, ama in Soomaali weyn ay si kasa qabiil ahaan ay uga seexdeen. Laakiin aan wada duceyno, Ilaahay owlaadeeda ha usoo saaro. Bal sii daawada, sii dhegeysta.
Idin Sheegaya dulmiga naga daayo. Qof walboo aniga i caysay ama wax beena iga abuurtay, qiyaama isla istaagan. War aniga dowladaa laigu dacweeyey markaan right now waa la i haystaa aniga, videogiyaa laigu haystaa Dabacasar.
Videogee?
Videoga aniga ay iga gudbiyeen Safiya iyo way qirteen Safiya anagaa gudbinay dheheen.
Oo muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Video aniga aan ka hadlay inaan Safiya aniga caawinayo oo gabadheeda yarta aan tusaayo oon garab siinayo, videogiyaa loo geeyey, loo turjumay kuwii oo maxay ahayd ii sheeg OCS ka ma garan.
Si dadku kuu fahmaan, ilmaha laga qaato waalidka, waalidkii laga qaatay looma ogola, maadaama dembi lagu haysto, inuu ilmahaas kusoo dhawaado miya?
Looma ogolo inay aragto, looma ogolo. Marka aniga dembi aniga aan lugahayga ku geystay, Daba Casaraa lii haysta aniga.
Marka naxariis baad muujisay oo hooyadii baad ama baraha bulshada ka sheegtay inaad si naxariis leh adigu maaragtay samayn, tii baa la gudbiyey miya?
Kiyaa loo gudbiyey, maxay dowladda aa loo fasiray. OCS ka way isoo waceen, waxay iigu jireen hal saac ee qadkii iigu jireen. Dembi weynaad gashaa liigu yidhi. Ani sharci ma qabi, ani waan ku cusubaan waddanka. Ani waxaan joogaa, maxay ahayd, 5 sano already aan joogaa.
Marka waxaa tiri ma fahansanayn baa tiri, qaanuunka anu ma aqoon baa tiri.
Waa la dhibaya wallahi Soomaali. Mid walbo, wiil, hooyo walba, aabbo walbo waa la dacweeyey ku hayaan. Laakiin see lagu dacweyn karaa maamaday caawinaysay caruurteeda inay is arkaan? Lagu dacweyn karaa miya? Yani laysuma ogol inay isu imaadaan. Ani waan ku wareeray. Duco waxaan ahayn uma hayno hooy Safiyo inuu Ilaahay 30 sano xabsi uu ka badbaadiyo, ayadii awlaadeeda si nabada isugu soo celiyo, lugtaas ay ka xiran tahayna laga furo, insha Allah reerkeeda usoo laabato, qabiil iyo wax ay cayseen qurna ay iska dhaafto. Soomaaliyay hala cafiyo hooyo qabiilkay caysay, reerkay caysay, halayska cafiyo. Markaas ay caytamaysay iyo waxaas ay sheegaysay xataa waxaa macquul ah in stresskan iyo balaayo iyo dhib uu ku furnaa. Marka layska cafiyo. Qabiil jannana geyn maa, wax uu noo taray adduun iyo aakhira ma jirto. Waa sax, laakiin waa qalad in qabiil dhan oo sheekh loo, shariif leh, culamo leh, caamo leh, sida qaabdarada ah ay ugu gaftay in loogu gafo waa lagu wanaagsanya. Laakiin dhibka hadda taagan ayaa ka weyn qabiilkaas ay caysay. Soomaaliyey, ciddii wax u qaban laheyd, ciddii garab istaagi laheyd, ciddii caawin laheyd, arrinkaas ama qabiilkaas ay caysay darteed yaa looga seexanine. Maama Safiixa loo kaco.
Marka hadda aniga waa la iheystaa dowlad.
Waan ka xumahay wallahi billahi wataala, ayadii aba la heestaaba.
Qabiil ahaan wax loo
Abgaal iyo Wacaysle dad sharaf la weeye, Daawud iyo kulligood dad sharaf la weeye. Abgaal dad culamaa udiina weeye, mana mudna eed iyo been iyo xan, sidoo kale qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Marka walaale, taa ka gudub. Dad walaalaha baa nahay, waa habaryaraha, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa cid kaaga sokaysa ma jirto. Gabadhii hadda xaggee bay ku dambaysay? Magaaladii baa haysataa?
Gabadha yartaa waa
Maxaa seebaysa ku dhacday adigu inaad
Wareejiyo. Fartuun Fartuunaa hadda maqlay ilmaha dhan inay wada hayso Fartuun, ay guriga ku wada hayso.
Way haysaa. Ilmihii yarkaana ma loo soo ceshay?
Gabadha yareedna way haysataa, babyda ahayd guriga.
Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka kulli carruurtii waa dhan yihiin marka laga reebo gabadha weyn, iyadana Ilaahay ha soo celiyo, wayna soo noqonaysaa oo maqan. Marka laga reebo reerkii, carruurtii waa dhan yihiin, soo ma?
Way dhan yihiin, haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada joogaan. Waxaa ka maqan Hooyada dacweysay.
Gabadhii weyneyd.
Ma weyno gabadha, waa gabadhii dhexdhexaadka waay, gabadha ma weyno.
Meeqa sana jirtaa?
Gabadha adiga sanadkaana 18 sano u ah.
Ha, hadday Maraykan hadday qaan gaartay ilaa 21.
Haa, dhanka oo Maraykanka ka qaangaartay.
Gobolka Alaska bal sawir naga sii. Waxaa la yidhi islaamuhu waa jecel yihiin, waa gobol petroleum.
Safiyo waxaan aaminsanahay an ilaa hadda kiiskeeda si kas cad ama uu qabiil ahaado ama wax kala ahaado in looga seexda, laakiin ha loo kaco. Qabiilay caysay, commentiga lagu jafay horta TikTok waa arkay, qabiilay caysay, qabiilay aflagaadiisay darteed yaa loogu seexanin. Qofkii soo damiinan kara soo damiinto, qofkii wax u qaban kara ha u qabto, qofkii u duceyn kara ha u duceeyo, qofkii lacag u diri kara ha u diro. Ilahi waxaan ka rajeynayaa ayadii reerkeeda inay isu soo laabtaan insha Allah. Wixii updatekeedana waa idiin soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.